Waa khayral sharci, xataa doorasho iminka la gelin karo, maadaama xaalado adag dalku ku jiro, shaki badanna jiro oo tuhun badani dowladda dul saaran yahay, lama taataaban karo. Waa lama taabtaan guurtidu, ma farafarayn karo Ciro, doorasho ma gelin karo. Sidaa uu ugu yimida bay ahaanayaan, intii Ilaahay u qadarana way joogi doonaan. Waxaan leeyahay waa qodob dastuuriya, waa saynan ku sheegay dastuurkeena hala barto. Ciro qudhiisaa dastuurka in loo faro u baahan oo la baro. Waa qodob dastuuriya, waanay fadhiyayaan, waana marjaca loo noqonayo. Waxaanu isagu iminka dirtaynaa waxa weeyaan waa khayral sharci, qodob dastuuriyuu jabiyey. Xukuumadda maanta joogta intaa 4taa bilood ay joogtay, inta ay sharciga ka tallaabsatay tiriya haddii lay tiraa, wallaahi haddii qoryihii ka horreeyo dhan isu geeyo may jirin, manaynaan arkaynin, siiba ninkii madaxweynuhu dambeeye ka degay. Marka anigu waxaan leeyahay fikirkaana waxaan aaminsanahay guurtidu waa lama taabtaan, waa masiirka keliya ee ay Somaliland ku faanto, Soomaali oo dhanna kaga horumartay, aan siyaasad gelin, ku dhex milmin, xusbiyo ku jirin, qabiilaysnayn. Waxaan leenahay waa lama taabtaane. Ciro sababtuu uga dul tallaabsanay waxaan u samaynayaa waa burburin kale iyo hadaf kaluu leeyahay. Ka joog baanu leenahay, ka joog baanu leenahay Cabdiraxmaan oo sharciga kusoo noqo, sharcigaa kusoo noqdo. Guurtiduna waa lama taabtaan. Waanaan idiin soo dhigayaa walaala, intaa umaan dee fikir ahaan idinku biirsanayay. Salaamu calaykum.
War ma ku socon karaa SNMO?
Ha, stage kaa horreysoo ku xigtahay.
Hay.
Warsaasada qiraa sheergareeya stage ku soco.
War horta mar labaad baan islaamayaa dhammaantiin. Horta qaranka wuxuu ku shaqeeyaa waa dastuur ee ma aha golo guurti. Dastuurtii hala barta baa tiri, dastuurka waa la bartay oo hadduu Ilaahay kuu rooyahayey golihii guurtidu, hadduu Ilaahay kuu rooyahayey waxaad tiri madaxweynihii ka baawar weeye. Golaha guurtidu inay horta xil madaxweyne faraha la galaan maaha, shaqadoodana maaha. Shaqadoodu waxa weeye inay dalkan iyo dadkan ay xasilooni ku hayaan oo marna aanay kor ula kicin, marna hoos aanay ula dhicin. Maxaa dhacay? Ilaa taasi waxay tiri madaxweynihii hore sharcigu ka madaxweynuhu sharcigu ka tallaabsaday. Horta waa madaxweyne oo sharciga cid kaga aqoon badani ma jirto, adigaagaa ku dheh. Madaxweyne cid sharciga uga aqoon badan ma jirto, waayo isagiibaa majaraa haya oo wada sharcigiiba. Golihii guurtida waxaad tiri lama taataaban karo caykan. Golaha guurtida haddii danta Somaliland laga dhex arki waayo, walaalkayo, waa dhiliid. Qaar cusub oo dalka wax u taraya, horumarinaya, waxay ula fadhiyaan halkaa ma jirto. Lacag iyo wax yar oo simbalaadaa loola fadhiya iyo halkaasuu sheekhu fadhiyaa, golaha guurtida ku jira iyo dowladduu ka mid yahay. Markaa walaalo, dalkan wuxuu ku shaqeeyaa waa sharci, madaxweynuhuna waa sharciga aabbaha weeye, waa sharciga dalkan iyo dadka ninka ku maamulaya weeye. Ee ma aha inaad tidhaahdo madaxweynuhu sharcigu ka tallaabsaday. Hadduu Ilaahay korintaa dib baa kugu socolinaya, raalli ahow. Waxaan leeyahay madaxweynuhu wixii dalkan u fiican isagaa garanaya. Haddii uu ka arki waayo wixii ag fadhiya, halkii la dhaho loola dhaqaaqana waa loola dhaqaaqaya. Golo guurti hadduu Ilaahay kuu rooya, talada dalkani kama soo go'do ee madaxweynaha ayay ka soo go'daa. Taa dib baan idiinku celinayaa Hiil Qaran iyo inantaba. Marka waxaan leeyahay golaha guurtidu waan dhigayaa, golaha guurtidu dalkan shaqadoodu ay u hayaan waxa weeye inay dalka xasiliyaan, ee maaha inay dhahaan madaxweynihiibaa hadduu Ilaahay kuu roo yahay gruub kale lagu dul sameeyey. Waan ka baxay.
Ma ku noqon karaa walaalo? Inankaasi wuxuuna yidhi
Forgees ha yara hadla si ku maqlas casiisa adaa ku xigay.
Waad ka hadlay inaad waad hadashay inaad yaraasug.
walaal biliis aan la yara hadlo, biliis aan la yara hadlay.
Maya, waad hadashay dad, maya, meeshiisu jawaab maaha walaal, waa dooda, ha ku soo gaadho, ha soo wareegto. Haye.
Waa ku xigtaa, waa ku xigtaa, casiisa waa ku xigtaa.
Ha ha
Ku soco, adigu sidaad u aragtaa golahan lagu dul magacay nabadeynta ah ee madaxweynuhu magacaabay ee shaqadii guurtida ah?
dooda dooda waan si fiican baan dooda u fahamsanahay. Waxa weeye horta markaynu doodayno caadifad waxa la yidhaha aynu ka saarna meesha, waayo waxaynu ka doodaynaa waa baarlamankii, waxaynu ka doodaynaa waa guurtidii iyo guddida nabadeynta la sameeyey baynu ka doodaynaa. Marka yaynaan soo qaadanay madaxweyne hore iyo madaxweyne dambe, iyo waxaynu ka hadlaynaa waxaan topigu nabarku bartuu yahay waxa weeye guurtidan iyo guddida nabadeynta. Sababtaa ma aha sidaad u aragtaa weeye ra'yigu. Markaa waxa weeye waxaan u arkaa guurtidani horta waxaa la sameeyey de waa ogtiino, waxa weeye kuwii xilligii la doortay guurtidan waxa weeye jiilkii saddexaad bay marayaan oo nin walba dhaxaltooyay noqotay. Goor doorasho ugu dambeysay iyo goor inuu kuwii dhintay bay nimadoodii imika ay retire yihiin, aabayaashoodna ay ku dhinteen, waa dhaxal sugan meelima meeshan joogaan. Markaa guurtidu waxaan anigu qabaa horta calaa kulli shay dalkan wixii ka dhacayay marxaladuu dalkani soo maray, dalkani doon buu fuulay badweyntaasuu iyo dul cararay. Wax weeye wax allo waxay ka qabteen may jirin. Hadday tahay ugaaskan guud ee maxay tahay Gudabiirsi ee wax weeye intaas sano dalka ka maqnaa, hadday tahay wax weeye dagaalada waddanka ka dhacaya madaqada dee way joogeene may soo dhalan iminka may iman. Markaa baahi baa keenaysa in waxa weeye nimankaasi xilkoodii way gabeen, waana odayaal dhaqmeed. Guurtida laydiin sheegayaa maaha hay'ad sharciya maaha, waxa weeye waa guurti, waa odayaal dhaqmeed. Dalku sharci dejin buu leeyahay, fulin buu leeyahay, garsoor buu leeyahay. Horta waxaa kala fahamtaan dalka waxa distoorka iyo sharcigu uu dhigayo ee awoodaha sharci leh waa saddexdaa dhardhaar. Waa maxay? Waxa weeye sharci dejinta oo dalka hay'adda ugu sarreysa, waa fulinta oo madaxweynaha iyo xukuumadda ah, waxa weeye waa garsoorka oo maxkamadii ah. Horta sharcigan guurtidu sharci maaha, iyadu guurtidu waa sharci oo dastuuri. Guurtidu waa odayaal dhaqameed, guurti waa odayaal, waa odayaal waxa weeye dalka la yidhi baahiyaadkii waktigaa jiray tan imka Cabdiraxmaan Ciri sameeyo kale weeyaan ayay ahaan jireen oo la yidhi dalka halkaa ku maamula oo jooga. Sharciga ma taqaanaan, sharcigu waa saddexdaa dhardhaar. Qofkii beeninaya ha soo baxo. Saddexdaa dhardhaar baa dalka lagu xukumaa, waxa kale waa awd maxay tahay sharciga wax ka baxsan. Marka guurtidu waynu wada ognahay, Laascaanood kamay odayeyn, maxay ahaytoy dacwaday kamay odayeyn, kamay odayeyn wixii dalka ka dhacayay way joogeen. Marka guddi nabadayna oo caqli la bidayo oo aqoon la bidayo, ninkan dalka maanta haysta Cabdiraxmaanna adeer waxa weeye dhowr iyo toban sannadood buu ahaa sharci dejinta dalka. Waxaan lagu socdo waxa weeye waa ninkii dhidibada u aasay oo nin ay maanta odhan karayna sharci dejin maaha askari dee maaha, waxa weeye waa nin sharciga dee garanayo oo waxa weeye intaasoo sannadood baarlaman soo maamulayay, 82 xubnood oo baarlamana. Sharciga marka halkaa inoo dhiga. Marka arrimahani wax isquseeyo maaha, arrimo way kala xasaasisan yihiin. Arrintani waa arrinuu koobay oo uu diray ninka la yidhaahdo maxay ahayd nabadayntan iyo qaramaynta ciidamada, iyo waxaa loo diray ugaaskii guud ee Samaroon. Nimankani dadku siday isugu xidhan baa la isugu loo kala guraa. Marka waxa weeye arrintii guurtida dee nimankani ma hayaan arrin uu madaxweynuhu idmaday, dalkana isagaa madaxweyne ka loo idmaday. Guurtidu waxa weeye in la kala diraan anigu aaminsanahay, way fashilmeen. Raggii caqliga la bidaayey Cabdiwaraabe iyo raggii Ilaahay ha u naxariistay ummaddii meeshan joogi jirtay wacanaha akhriray u degeen, inama yarar baa lagu wada bedelay, kuwiibaa maanta wada riyaado shaaroo midho weeyaan. Kowdhe bababax looma baahna dee, sharci baa la doonayaa yaa aqoon. Marka waxa weeye anigu waxaan aaminsanay guurtida in la kala diro, in guurti cusub la sameeyo, dhiig cusuba oo doorasho ku timaada. Waxa weeye ilaa inay ciyaal bay soo taagnaayeen, wax alla waxay inoogu filan yihiin ma jirto. Mushahar bay qaataan, xeerarka dalkay kolba waxa weeye meel ku qooyaan, wax alla waxay tarayaan waa odayaal wada qarrafay. Waa in dhiig cusub oo update maaha, waa dad oola oo wada toddobaatana aan dhamaysta inaade Aan dhamaystaynaada.
Arbal soo dhig, soo qadhig ninkaagi waa taraartee, waa taraartay inaad eere.
Waa odayaal inaad wada oola oo 80 iyo 90 jir miidhana.
Waa taraartee, soo dhig walaal, biliis.
Waxaynu u baahanay generation cusub oo dhaqankiina garanaya.
Dee waa dheeraysee, wax yar baynu isweydiinaynay.
Yaa inaadeer haya walaala, waan ka baxayaa, raalli ahaada. Anigu waxaan kusoo gabagabaynayaa waxa weeye guurtidu shaqadeedii xilkeedii iyadaa gabtay, madaxweynuhuna waa uu ku saxsan yahay. Dalka ma ismaamulaan, mushaar bay ka qaataane. Miya maxay iyagu isu xilqaami waayeen? Maxay u tegi waayeen dalkay? Yaa u diraya? Marka waxa weeye arrintaasi way ku fashilmeen nimankaasi. Meesha sharcina maaha, sharcigana aynu soo baranno. Sharcigu waa saddexdaa dhardhaar, afar dhardhaar dalku ma laha. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan ku walaal heedhe, waxay xukuumadii ka horreeyay faraha la geli waayeen ee ay taaban waayeen ay kala diri waayeen dowladda maanta laga shakisan yahay ee aan Soomalilaanimadeedii sharcigeedii aan kuba dhaqmaynin, ee aad markaa sistamka iyo qaabka u dhaqmayso eegto aad mooddo inay cadowga la safan tahay. Sidee baan ugu aamini karaa 34 sannadood odayaashii soo hagayey ee marjaca loo noqonay ahaa ee ka gardaran u sheegayey ee aynu ku kala badbaadanay inaad tiraahdo ha kala diro?
Haye walaal, dad arrintu jawaaba ma hadda dood bay ahayd walaal, eeg, dood bay ahayd, may ahayn jawaaba, ma ogtay?
La'aana Ciro kalsooniba kuma qabo. Anigoo aniga baa kule
Waa muud ka gal, muud ka gal, qorgeysi muud ka gal, inta hadasha fikirkeeda dhiibinaysaa.
Hadalka soo dhigta muud galtay, maxaa qaldan?
joog waryaa, anigu kalsooni kuma qabo xukuumadda maanta joogta. Waxaan aaminsanahay guurtida ay soo taataabatay in ay tahay taqallus ay doonayso Somaliland ay kaga taqallusto. Uma diyaarnihin guurtidu, saasay ahaanaysaa. Cira hadduu taabtana waa kuu ku tegaya lagu kala guurayay.
Shaashada qaraaco sheergaree, war shaashada qaraaco sheergaree.
Annagaa ku faraxsan adeer, saa siday ahaanaysaa. Ciro waanu ka shakisanahay, kuma kalsoonin 100%, waayo huwan buu egyahay. Maxaa keenay qaabkuu u dhaqmayaaba
Waaryaale, ma hadli karaya reer Isxaaqow?
soomaad garan? Waxa weeye markaa lama taaban karo guurtidu, waa lama taabtaan.
War heer iminkaad soo gashay inaad eeg dooda, waa la isdhegeysanayaa
Dhagayso, sharci ama hata ama khayra
Inaadan
meesha waa la
sharciga
dushaan idinka
isdhegeysanayaa.
adeer.
dhegaysanayay laba
Yaan la iska siin
Joog joog,
kelmadood baan.
inanta ha hadasho, fikirkeeda ha dhiibato.
waarmuud iga gal doorya,
Qaran baynu ka hadlanaa, qarankana waa la wada leeyahay, cid gaara ma laha.
waarmuud gal.
Eeg fikirka qofka haddaa fikirkiisa diidanta dhegeysan horta hadhow ka jawaabo.
34 sannadoodii Somaliland jirtay,
Shaashada qaraaco sheergareeya.
Wixii aflagaada
34 sano, waar
Hiil qaran muu yara gal,
walaal, wixii aflagaada
34 sanoy Somaliland
hiil qaran muu yara gal,
wixii magaranaysaa igaga ilaaliya.
hiil qaran muu yara gal inta hadalka dhamaysato.
Mamayg ba mise waa dood saleemo? Meeshu mamayg ba mise waa dood?
Joog joog, huwanay huwanay huwanay, dhabarkaa lagu soo taabtee, joog adeer.
Waliyo inaad maxaafid iyo mucaarad baa meesha ku hadlaya inaad
Adeer, si walba noogu socon maysid, si walba u socon maysid. Soomaad garan? Dowladdan ciirciirsan ee daalan ee tabcaanka ah ee huwanta u shaqaynaysa ee saraakiisheedii sii daysay inay taabato guurtideeda ma ogolin baan ku leenahay adeer. Taasi waa tii laysku maranayay, waa tii lagu kala guurayay,
Waa SNMO, SNMO,
Kuwii jabiyeyna
waana kuu soo dhigaynaa.
SNMO.
waxba laga weydiin maayo.
Meesha caatifad baa timi imika,
War dadkan boogta wada haysta waa maxay? Diciidkooda gaaraya maxaa qaldan?
Kuwii qaranka jabiyeyna waxba laga weydiin maayo.
caatifad baa timi imika.
nabi xaq ku saliya, dee nabi xaq ku saliya.
Dee maya, caatifad baad ka dhigtaa dood. Dooda inaad haa inoo qurxiya.
Wariyo meesha haddaad nabi xaq ku saliya horta
Eeg, dood bay ahayd. Alayhi salaatu wasalaam.
inaad ha hadasho mid gala, inatu hadasho mid gala.
Adeer, anigu SNM baan ahay, adiguna huwan baa tahay. Taasaynu kala nahay labadeenu.
Inaad eeg ha hadasho
Ka
Adna
inatu mid gala
degaynaa
huwan baa tahay,
inaad
haddaba inantu inta dhegeysta haddaba inaadeer annagu dadkii qaranka jabiyey dhegeysan mayni.
ana SNM baan. Anigu SNM haddaan adeer, anigu dowladda kuma kalsooni, mana taaban karto. Annagaa kulayna, annagaa kula guurtida ma taaban karto dowladda Ciro, la'anna waa marjaca keliyaanu leenahay ee aanu dib ugu noqonno ee noo fadhida, ama inan yari ha joogo ama shaar ha joogo ama qaar ka sii liitaa ha joogaan. Adeer, taad leedahay way ku qaban weyna, adaa u qabsoomi waayey. Laascaanood adaa kiciyo waddaniya, Laascaanood adaa dhibaateeyey, guurtiduna way kaa xisooto.
Walaadha, laba arrimood weeye, ha isku qaldina.
Dee nimaa wadana waxba lagu tari maayo.
Waa laba arrimood bay kala yihiin, ha isku qaldina.
SNMO, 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 dooddu way jeesatay, dooddu way jeesatay, meel kale aadi.
Muud gelin adag. War hadalka ii soo hordhigniyo, anaa idinku soo reebal, muud iska galaniyo.
Waa new si saxa ma idinku sheegaa arrintaa? Anugu ma uga hadlaa?
Ninkii u dameeyeyba dooda meel kale u duway wixii aan ka dodaynay.
inaad dadka maarata dadka dhibka haysta mataqaanaa. Eeg, waxa weeyaan qofka waa la dhegaystaa, hadhow jawaab. Laakiin sidaas ku dhex yaacdaan dumar baa sidaa iska daaya, iska daaya inaan ragaa, iska daaya.
Ilma adeerayaal, shaqan ku jiraaya, in yara dhegaysta.
Dadku mucaarad iyo maxaafid ku leeyahay, qaar baan xukuumadda ku kalsoonayn, adiguna waa ku kalsoonaa kartaa. Qowli dadku isku mid maaha. Marka waxa weeyaan guulaha guurtuma baa laga hadlaya.
Horta nimayow, ma guurtida mise arrinkan la magacaabay ee loo magacaabay guddida nabadaynta iyo howlahan kale?
Haa, iminka soo gashay, bal suga, caawa
Waa laba arrin bay horta kala yihiin. Horta guurtidu waxa weeyaan waa arrin dastuuriya. Waxa weeyaan intii Somaliland jirtayba de waxa weeyaan waynu lahayn, oo waxa weeyaan marjaca aynu u noqonayno waynu lahayn.
Oo waxa weeyaan in badan oo ay soo shaqeeyeen oo raggaasi ay shaqeeyeenna waa jiraan. Ilmaada rayaal, xaqiiqdana inaynu ka tagna maaha. Waxa weeyaan waxaa jirta golahaas imika hadda arrintii hadda hadday noqoto buurta oo kale la fuulay, hadday noqoto tii Ceel Afweyn oo kale, waa shaqooyinkoodii bay ahayd. Waxyaabo lagu dhaliilayaa way jiraan oo aanay ka shaqayn golaheenna guurtidu oo ay ka seexdeen oo waddanka arrimihiisii ah. Taasi waa taa, laakiin wax la bedeli karo oo waxa weeyaan golahaasi waa golo dastuuriya. Inaynu wax ku soo kordhino mooyaane dee wax laga bedeli karaa ma jiraan. Taasi waa taa, iyadii ku noqon maayo, dhaliilase way leeyihiin. Waxaa timi tan kale ee la magacaabay ee arrinkana, arrinkaasi waa arrin dee madaxweynuhu uu magacowday, isagaanay dee u taallaa hawshuu u magacowday iyo waxyaabaha uu magacowday, innaga waxna khuseeya maaha. Nin waliba waxa weeyaan markaad adigu madax tahay, qof hawsha adigu qofkaad isleedahay wuu ka soo bixi karaaye wuu u fara dhuudhuuban yahay, ama halkaad isleedahay waad ka geli kartaa unbaad waxa weeyaan u idmanaysaa dadkeedii. Taasna waa taa, ha ku fogaanina, aadna waa idiin salaamaya.
Waxa weeyaan dooddu inay qurux badnaato weeyaan. Qofkuba inuu dhinac ka rarnaado ma fiicna. Siduu Ilaahay ku oga yahay ee cadaaladda ah ee waddankan iyo dalkanba u dana horta inaan ka wada shaqayno weeyaan. Mucaarid iyo muxaafidna waynu nahay. Mucaarid iyo muxaafid, mucaaridna waxa loo sameeyey waad gartaa, muxaafidna waxa loo sameeyey garanaysa. Laakiin haddii wax la qodqodo oo meel la taabto, dooddu way dhiiqay noqonaysaa, way xumaanaysaa. Wax inaan fagfagno maaha. Ninkasta wuu og yahay wixii dastuurka laga tegay ee dhinac laga dhaafay iyo wixii dastuurka lagu dhaqmayba. Tii uu ninkaasi yiri guddidu way seexatay, guddidu golaha gurtidu way seexatay, baa taasaan uga sii jawaabaya hadduu joogay haddii kaleba. Horta guddidu may seexan, waxaa golaha gurtidu may seexane. Waxa weeye madaxweynuhu isaga waddanka xubinta u sareysa ah, isaga ayaa soo magacaaba guddidaa uu samaynaya, uu markaa qayb ka soo magacaabo oo golaha guurtida ku soo daro. Golaha guurtidana guddidaa la mariyo ay ansixiyaan. Waa taa. Sharciga iyo dastuurkana cid ka maanta waxyaabo badan baa jira oo dastuurka iyo sharcigaba aynu dhinaca ka dhaaftay oo la og yahay oo doorashooyinkii aad ogeyd si loo qabtay aad ogeydeen. Marka inaan waxyaabaha noocaas ay ugu fagfagtaan oo dib ay ugu noqono maaha. Ee waxa maanta yaala waa guddida uu sameeyey madaxweynuhu iyo golaha guurtida oo dhaliishay. Sharciga iyo dastuurkana wuxuu ka odhanayo waa la garanaya. Marka waxa weeyaan inagoo aan caadifad iyo hadalxumo iyo ma garanaysaa meelka aynu dhaadhicin, waxa fiican inaynu hadalka siday tahay wax walba u eegno. Golahani madaxweyneyaal badan baa waddanka soo maray, madaxweyne taabtay ma jiro. Madaxweyne walba oo xilliga ka tagaana golaha guurtidu ku biraa oo waa sharci dastuuri ah. Waxa weeyaan golaha guurtidu waa golo ka madax bannaan siyaasaddeena gudaha oo loo sameeyey in xalinta waddankeenna iyo wixii dowladda ay dhibaato ku timaado in dowladdu ay hoos geyso. Ma aha in qofku madaxweynuhu isaga dee dalka xubinta u sareysa ah. Waa runtii oo dee golaha uu soo maray sharci dejin uu ahaa, in badan buu ilaa 10 sano uu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka. Marka waxa weeyaan wixii inoo dejiya waan ka baxay, inoo dejiya wax degan inoogu wada.
Ma jirto caaw miyaa?
Meeshii macaabad bay noqotay, waxay waxaan macaabad bay noqotay meeshii waa ciyaar.
Misal wala sir. Ya. Ya. Amiir waxaa siisa iska noqonaya anigu. Yaab. Halkan yar sii jiif waxaa noqonaya. Qolkayga iska noqonaya.
Ay xawayaankan aduu kugu soo galgameen.